In the last 2 months, heavy floods and rains have affected 2 million people, displacing about
Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay ahna isku-duwaha arrimaha bini'aadantinimada ee Soomaaliya, George Thomas Conway, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha gargaarka bini'aadantinimada ee Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabiyo OCHA, ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladaha naxdinta leh ee ay sababeen isbeddelka cimilada ee ka jira xilligan Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in xaaladihii ugu dambeeyey ee fatahaadaha ee ka dhacay gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay sababeen in ku dhowaad 750,000 oo qof ay ka barakaceen guryahooda, sidoo kalena ay dhinteen dad ka badan 100 ruux.
Since October, when the Deyr rain started,
Tan iyo bishii Oktoobar, markii roobabka dayrta ee ka da'ayay dalka ee ififaalaha El Niino, daadad xooggan kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen webiyada buux dhaafay, waxaa ka dhashay khasaare waaweyn oo ay sabab u ahaayeen fatahaadaha. Waxa ay qarqiyeen magaalooyin iyo tuulooyin ku yaala gobollo badan oo dalka ah. Ma ahayn war farxad leh. Halkaasi waxay ahaayeen caloosha Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Tani waxay ku soo beegantay 6 bilood uun kadib abaartii taariikhiga ahayd. Waa abaartii ugu xumayd muddo 40 sano ah, si ba'an saameyn ugu yeelatay cuntada iyo sidoo kale maciishada guud ahaan dalka, markaasi oo saameyntii ugu weyneyd ay ku samaysay dukaamaysiga iyo isku socodka nolosha. Taasi waxay ahayd xaaladii ugu adkayd. 2dii bilood ee lasoo dhaafay, daadadka iyo roobabka waxa ay saameeyeen 2 milyan oo qof, kuwaasi oo ka barakacay ilaa iyo guryo gaaraya 750,000 oo guryahooda ah. Dhismayaashu waxa ay ku jireen biyaha hoostooda muddo toddobaadyo ah, taasi oo kordhinaysa khatarta iyo cudurrada biyaha ka dhasha. Waxaanu ka walaacsannahay saameynta ay ku yeelan karto haweenka, carruurta iyo dadka waayeelka ah, kuwaasi oo lagu qasbay inay ka tagaan guryahoodii ay ku noolaayeen.
Trying to eke out a living in evacuation sites.
Sidoo kale, Mukhtaar Maxamed Xuseen oo ku hadlayay magaca hay'adda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka qaranka ee SODMA ayaa sheegay in mas'uuliyadda ugu weyn ee hay'adda ka saaran shacabka Soomaaliyeed ay tahay inay bixiso digniino iyo sidoo kale waxyaabo ku aadan sidii dadku ay kaga fogaan lahaayeen khataraha.
As a SODMA, our responsibility to discuss how we can do the response, how we can together do the effective response.
SODMA ahaan, mas'uuliyadda naga saaran in aan ku dadaalno sida aan wadajir ugu samayn karno jawaabo waxtar u leh dadka ku dhimanaya biyaha. Haddaba, waxa aanu ka warhaynaa maamulka dalladda NGO-ga ee Mister Aima, tusaale ahaan dumarkii ku safrayay biyaha ee sababay in ay cunto cunaan oo naftoodii ay ka baxday. Ma mas'uuliyad annaga naga saaran in aan sheegno? Ma mas'uuliyadda ayaa ah inaan haysanno oo keliya saxafiyiinta sii daynaya sidaani oo kale? Maya. Inkastoo aan fahmi karno in la helo xog si buuxda khilaafka loogu sameeyo liiska saxaafadda, waxaan macno u samayn doona deeqbixiyayaasha. Tusaale ahaan, qofkii ka heli doona taageero micno ayay leedahay. Intaa waxaa dheer, waxaan u baahannahay in aan dardargelinno waxa aan samayn karno.
A support. Yeah, it has a meaning. Additionally, we need to accelerate what we can do.
Shirka jaraa'id ee uu qabtay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xoghayaha Qaramada Midoobey ee arrimaha bini'aadanimada wuxuu ku soo aadayaa xilli Soomaaliya ay ka jiraan xaalado adag, kuwaasi oo sal u yihiin fatahaadaha. Waxaana xaalado adag wajahaya dad badan oo ku nool deegaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland oo wajahaya saameyntii ugu adkayd. Magaalooyin badan oo ka mida dowlad goboleedkaasi ayaa kala go'ay. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale, macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.